Waxaa hadlayaa la yidhi maamulka oo Puntland aa hadleen, Dani iyo golayaashiisa kala duwan. Waxay yidhahaan waa sharci darro, dariiqa loo baranaa sax ma ahan inay matalaad hesho Muqdisho. Hadda taasu Soomaalinimo ma ahan, cadaaladna ma ahan, odaynimona ma ahan. Waxaan uga ansaasi lahay dadka reer Puntland shacab fiican waaye, bulsho fiican waaye, waa bulsho aan ku ceebasnayn Soomaali dhexdeeda sida loo yaqaano. Laakiin hoggaanka ama mas'uuliyaddu waa noqon kartaa qofaan wax garan markaas ambaan ku habboonayn, nasiib baa isaga yeelan kartaa muddo yaroo uun xididan. Marka ceeb ka sheegi ma wax ka sheega ma rabo, laakiin Soomaali isu dumid iyo Soomaali isu keenid iyo Soomaali xiriirin iyo Soomaali horumarin ma ahan hadalka uu ku hadlaa ninkaas sheeganaya inuu yahay gubernatorihii Puntland amba mar xataa madaxweyne la iska yidhaah. Marka waxaan leenahay arrintaas cidda wax garataa waaba ka taxsiyi doontaa, waa hubaa. Asagana waxaan leenahay taas waxaa la yidhahdaa bil saddexu coday kaa bixisaa, cidna kuma geliso. Waxaa hadalkiisu og yahay oo hadda Muqdisho yacni wuxuu ka aaminsan yahay amba u qabo nin duub ahayaa la xambaaray, waa la xambaaraa asaa kor la geeya, kor dadka madaxiisa dadka laga sala mariyey, qaara xaniyaha ka qajaruftay intii la sida iska kaydhigo qofma iga haysa oghe muga dhulka iska kaydhiga. Gobollo waxay sidaan boqornimo, gobollo xaniyadaba ka qajarufa ka jiidaya. Hadda Soomaalina waa lagu kala barta, Muqdishona waxay mudan tahana waa heli oo amba Soomaaliyay ka heli amba eeda isu heli. Waayo haddii hadda la yidhahdo qof hablaha ku tashato, cajarkeeda ha ku tashato, xirigeeda ha ku cabto, haddii la yidhaah cid ka roon oo wax meel dhiga laheed ee Soomaali lasoo silmi laheed ma aqaan aniga. Wax hadda ka maqan may qabida keeni ma aqaan. Muqdisho waxay ogolaatay dowladda dhexo inay deganaatay, saldhig u ahaato, anna ay isku hayso iyadu. Waxay ogolaatay gobollada liita inay kabto, iyadoo jeebkana ka kabto. Hadda Hindoy hadday wax ku siiso, ma waxaa loogu abaalgudaa in habarta wax ma istaahesho la yidhaah? Waa nasiib darro. Hadday waxeera ka aalato tira qandigayga ana afka ka heesana waxa igu jirano anigaa leh, dowladda dhexana ma jirteen, Soomaaliyana islama jirteen, hal goboloo meel ka dhusanna lama arkeen. Anigu mooga Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, laakiin waxaan ku dhaaran karaa intay ka soo hortay oo kuwa magaalada hareeraha iska wada degan oo maal lagu nafaqeeyo, qof dhab u keenta iyo qof weel u keenta iyo qof dherer u keenta iyo qof bey cabaal u keenta aan isu qaybinaa, saasaan u noolaynaa. Markayna soo gaarto iyadoo xushmada wax la isu weydiiyo, waxaan samaysan karnaan laysu keena weydiiye, sharci daraa loo maraa la yidhi ma sax ma ahan inay helaan 13 qofood oo kursi. 13 qofood oo kursi waa ku yar tahay, haddana waa waxaan horu jirno, waa iska bilow. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa kala aqoonsanay, anugu fiicnaantaana ka aadaa heer Puntland xabad ka sheegi maa, laakiin ninka hadda madaxda u ah iyo kuwa la mid ahoo golayaashiisu asaga ka amar qaata, waxaan leeyahay Soomaali horumarinteera kuma shaqayn, waxgaradnimo kuma shaqayn, in Soomaalida hadda la yegleelayo uma nixin. Waxay sameeyeen in yidhahdaan waxaas ma astaahilaan, yacni oo sharci darraa loo maray, iyo inay yidhaahiin xataa wax ka goosanayna, go'aan baan ka qaadanayna. Hadday go'aan qaataan anugu markaan raacayna mayna koraynaa, meeshayna koraynaa, waa hangaarac lugma haytiyo hadday dhacdo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in Soomaaliyu isla jirto, saasaan ku shaqaynaa. Waxaan ku shaqaynaa in waxayna leesla cuno, wax horena ay cunaan, asaan raalli kuna. Haddii qof tayan daaweyn waxayga cun waxaagana cun, xaa daaweeya? Taas Soomaalidaan u dayahaa jaawadeeda anuu juuq ka manay hadda. Marka waxaan leeyahay hor mar kale u mahad celinaa xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii sarsare oo dowladda ee hirgeliyey oo dhaqan geliyey oo u codeeyey inay matalaad yeelato Muqdisho. Waxaan ugu hambalyeynaa, waxaan leeyahay waa mahadsantiin, maad ka gaartaan leenahay.